Beerka iyo wadnaha iyo bogga kaga taaliyo inuu yahay dircashaaqu gurin baanu haystee.
Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena salaamaha sida tooska aad nooga barteen habeenka Salaasada iyo Arbacadu ay kala wareegayso. Barnaamijkaasi saad u garanaysin waxaan soo daadinaysaa anigaa Sacaada iyo walaashayga Mako Cabdi. Habeen wacan wanaagsan, Mako.
Habeen wacan, saaxiib. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni xulka toddobaadka iyo salaamaha. Idinka ayuu barnaamijku idin furan yahay, daawadayaal. Barnaamijkana waxaa si wada jira idinku daadihinaya waa sida ay Sacaada soo sheegtay, walaashay Sacaada Axmed iyo anigoo ah Maka Cabdi. Kusoo dhawaada ayaan leenahay. Barnaamijka ayaa si toosa inoogu bilaamaya, daawadayaal. Haddii aan soo qaato warqadda ugu horeysa ee gacanteeda ku jirta, waxaa inooga timid Shamso Muuse oo jooga wadanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu salaan u daraya wiilkaasi hooyaday buu yidhi Muumina Cali Cabdi oo joogta magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Wiilkayga Abubakar, gabadhayda Shukri Sharaf ayaan u dirayaa buu yidhi salaan, iyo ugu dambeyn eheladeyda iyo shacab weynaha reer Jabuuti iyo inaga daadihiyaasha buu leeyahay. Waana kaa guddoonaya lena. Haye saaxiibkasa.
Ama dhanka waraaqadaha caawa, waraaqadeeda u horeysa kulleyba Makoy, waxaa Salaasadii hore waraaqadii u horeysa ku fura waxay ahayd hambalyo oo loo soo gudbinayay madaxweynaha ahayd. Caawase kuma weydiinaya. Caawa hambalyo aroos weeyaan. Munawar iyo Madiine Maxamed Cumar daraad ku aroos galay magaalada gudaheeda, gaar ahaan Hotel Sheraton ayuu arooskaasi ka dhacay. Lamaanaha waxaan u rajaynaynaa inuu ubad kheyr qabo Eebba uu kala siiyo, reerkii lagu nasto lagu nagaadana inuu Eebba ka dhigo ayaan u rajaynaynaa. Aamiinna waanu leenahay, Maka.
Inta warqadan kale aan soo qaadan, saaxiib, horta waxaan jeclay in aan hambaliyo dhalasho u diro saaxiibaday ee Fadxiya Cali Casuwe oo habeen hore ay ku beegneed dhalashadeedii. Xus wacan ayaan ka leeyahay. Waxaan ku rajeynayaa, saaxiib, in sanadkaa sanadkiisa uu Ilaahay kugu gaarsiiyo barwaaqo, cimri dharar iyo caafimaad. Aamiin ayaan ku rajeynaya iyo xus wacan oo wanaagsan. Dhammaan faamigeygana waan salaamaya. Haddii aan kusii socdo xagga dhambaalada, Farduuse Xasan Samatar waxa ay hambalyo caroos u direysaa lamaanaha kala ah bay tiri caruusada Shukri Muuse Suge iyo carooska Nageeye Farax oo meherkoogu ka dhacay hoteelka Sheraton bay tiri. Dhammaan qoysaska lamaanaha ayaa hambalyo u diraya carooskaasi, waxayna eebo uga baryayaan in gurigoogu ka yaalo guri hooy lagu farxo oo gacal iyo xigaalba soo dhaweeya. Amiin ayaan leenahay. Ubad khayr qabana Eebaha idin kala siiyo ayaan leeyahay. Ka socaysaa.
Ana waraqadeeda labaad waa hambalyo oo dhalasho weeyaan, Makoy. Markasta horta markaa halkan joogo salaam oo halkan dadka badida oon ka salaamaa, laakiin weligeena kama qayb qaadan dhanka waraaqadaha, kamaan salaamin. Marka ugu horeysa ayaan kaga qayb qaadanayo weeyaan. Halkaasi waxaan hambalyo oo dhalasho uga gudbinayaa Turaya Saciid Cali weeyaan. Sanadkaa sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo faafan inuu kugu gaarsiiyo Eebo ayaan ku rajaynaynaa baan ka leeyahay Turaya Saciid. Reer Saciid Calina gebigooga oon wada salaamaya, anoona iloobin hooyadood macaan Safiya, halkana waan ka salaamaya.
Waa hambalyo dhalasho waxaa gacanteeda ku jirta, saaxiib. Waxaa inooga timid Sacaada Cawaale oo ka tirsan shaqaalaha golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti. Waxa ay hambalyo dhalasho u direysaa walaalkeed Haaruun Cawaale Cabdi iyo ooridiisa Haboon Ibraahim, oo Ibraahim aan idhaahdo, oo gabadh ugu dhalatay dalka Canada. Gabadhaasi yar oo lagu magacdaray Cawo Haaruun Cawaale. Waxaan leenahay gabadhaasi yar noqotii diinteedii, dalkeygii, dadkaygaba anfacda. Soo barbaar ayaan leenahay, habo Cawo Haaruun Cawaale. Qoysaska dhalana waxaan u rajeynaynaa iyagana hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Ka socosa.
Aan kasii socono, waa Xasan Buux weeyaan. Ka hor hooyaday macaan salaan gaara kashka laabta kasoo godan hawada u marinayaa buu yidhi. Kasoke walaalahayo dhammaantood anuu soo koobi karin baan salaamayaa buu yidhi. Waxaan kusii xijisiinayaa gabadha abtiga u yahay shalay curatay, abti soo barbaar baan ka leeyahay buu yidhi. Anaguna tii dalkaygiiyo dadkaygiiyo diintooda anfacday inuu Eebo ka dhigo ayaan u rajaynaynaa. Wuxuu kusoo gebagabeeyey ehelka iyo qaraabada meel kastay joogaanba salaan baan hawada u marinayaa buu yidhi.
Xaggii heesaha haddaanu
Dhanka heesaha marka caawa Cali Nuur.
Dooqa ugu horeeya.
Dooqa ugu horeeya.
La socod wanaagsan, daawadayaal.
Dadkanoodiyo habeen siminey, midaan hurin baan dhabhaybshaayo, allowday naftoo hilmaantay hurdee, hablow gebigiin hilgalo, anna wacantii haybteedu sima. Dadkan hoodiyo habeen siminey, midaan hurin baan dhabhaybshaayo, allowday naftoo hilmaantay hurdee, hablow gebigiin hilgalo, anna wacantii haybteedu sima. Hobala hobala hobeeyoy, hobala hobala hobeeyoy. Ilaynhii kacay laaci hormaray, ilaa haradu koore saldhigo, ma soo hadhgaleen hiliyo, anna wacantii haybteedu sima. Ilaynhii kacay laaci hormaray, ilaa haradu koore saldhigo, ma soo hadhgaleen hiliyo, anna wacantii haybteedu sima. Hobala hobala hobeeyoy, hobala hobala hobeeyoy, hobala hobala hobeeyoy.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa kaasi fanaankii Cali Nuur. Hambalyo ayaan leeyahay. Haddii aan kusii soconno xaggii dhambaalada, Aragsan Cilmi waxay hambalyo dhalasho u direysaa waa walaashiid Hibo Cilmi oo wiil ugu dhashay dalka Masar, wiilkaas yar oo lagu magac daray Idriis Suhayb Khadar. Soo barbaar ayaan leenahay wiilkaas yar.
Aan kasii socono uun Yasmiin Jibriil ayaa la yidhaahdaa tiri xagga telefoonka.
xagga Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Yasmiin.
Alo.
Waan ku maqlaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkay, waan ku maqlayaa, soo dhow.
Waan soo dhawahay, waan soo dhawahay.
Yaad salaamaysaa, magacaaga?
Magaceeda saddex Ramadaan Maxamed Siciid. Waxaan ka soo hadlayaa waddanka la yidhaha Qaahira.
Waa tahay walaal.
Horta waan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaal, haye.
Waxaan salaamayaa aabbahay Maxamed Siciid, hooyadii Fatxi Ismaaciil, walaalahay dhammaan, walaalkay Faransiiska jooga.
Haye. Haye.
Waxaan salaamayaa faamiga, maxay ahaydeen, asxaabteenu ma reer Qayaad. Waa kaa wararkii Norway joogta iyo abtigeeda jooga Canada.
Haye.
Waa kaa labadiina waan salaamayaa wana dhammaan.
Haye walaal, waad mahadsantahay aad iyo aad. Haye, ka socotaa xagga islaanta.
Yasmiin Jibriil bay tiri, waxaan salaamayaa labadayda waalid oo kale ah Jibriil Muuse iyo Bahjo Cali, walaalahay labada bahba anoo soo koobi karin bay tiri, anoo iloobin xaajiga iyo caruurteyda oo kale ah curadkayga Hanad Yare bay tiri, mataanaha Safa iyo Marwa, maasha Allah, Fayza iyo Mudiiro bay tiri. Alalahe magacyaal oo qurux badan oo la baxday. Aan kasii socono.
Saaxiib, xaggan waxaan ku hayaa dhambaal kale, telefon.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام markan.
Soo dhawo walaashay, magacaaga?
Wiilal Sacaad balaweere, xaafadda Fureed baan ka salaamayaa. Hooyadayna salaamayaa, walaalaha.
Haye walaal, haye.
Ama idinkuna waan salaamayaa adiga Sacaada.
Kaa qabna.
Haye walaal, ka socono.
Haye, habeen wanaagsan baan ku reebaya.
Aad iyo aad iyaad mahadsan tahay.
Soo koobtay walaashaasi.
Aad tahay. Ha kusii socda uun saaxiib salaantii. Ixsaan Cadaawe waxa aan salaamayaa bay tidhi ugu horeynba waalidadeeda. Waxaa kaloo aan salaamayaa bay tidhi habaryarahay Hibo Cabdi Yuusuf iyo saygiga iyo caruurteeda Sidra Aba Cabdibaasil. Sidoo kale waxaan salaamayaa tiri Farduusa iyo caruurteeda iyo caruurteeda oo kale. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Alo.
Waan salaamayaa.
Waan kaa qadnay walaashay, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Asma la yidhaha.
Xasna.
Asma Daahir.
Asma Daahir, kusoo dhawow barnaamijka. Haye, ayaa salaamaysaa?
Anoo Bigaadiis ka soo hadlaya. Waxaan salaamayaa labadiida waali.
Haye.
Walaalahay. Waxaan kaloo salaamayaa ajayaashay.
Haye.
Habrayaashay. Dubriyaashay, naabtiyaashay.
Haye.
Ayaan anoo asxaabtaydana soo koobi karay. Inta iskoolkay la dhigatay iyo inta xaafadaaba.
Way tahay.
Intay la dhigatana waan salaamayaa.
Haye.
Hay, intaas.
Haye, waad mahadsan tahay Asma.
Haddii aan kusii socdo uun salaanteedii saaxiib, waxa ay salaamaysay Ixsaan Cadaawe, waa habaryaraheed oo kale ah Hibo Cabdi Yuusuf iyo saygiga iyo caruurteeda, Farduuse iyo caruurteeda, sida Raxma Jaamac iyo ay kamid yihiin caruurtaasi Hani Cabdiraxmaan Khadar iyo saygeyga Farduusa. Sidoo kale waxaan salaamayaa bay tidhi Muciidey Xabiiba Cabdilaahi, walaalaha ayaan salaamayaa bay tidhi. Odageyga ayaan ilaaweyn bay tiri, saygeyga Cabdulfataax Ibraahim Maxamed. Sidoo kale waxaan salaamaya tiri caruurteeda Nakwa iyo Maxamed Amiin, adeeraday, abtiyaaladay iyo ilma adeeraday ayaan salaamaya tiri gabadhaasi. Asxaabtay igu qaaliga ayaan ilaaweyn bay tiri, adiga maka ah iyo Muna Carafa, Leyla Maan, reer Yunis Cumar iyo reer Cali Gaafani ayaan salaamaya bay tiri. Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamaya bay tiri ayaan Yunis Cumar.
Ama walaaqadkala gacanteeda kusii jirta waa Cawad. Waxaa la dhahaa buu yidhi Cawad, waxaan galaa buu yidhi Engela. Waxaan si gaara u salaamayaa buu yidhi ehelkeygiiyo qalaabadeeda meel kastay joogaanba, aniguna iloobin buu yidhi asxaabtay ila shaqeysa Kak Bank dhammaantood salaan gaaran hawada u marinayaa buu yidhi. Makiyo Sacaadana si gaaran u salaamayaa buu yidhi.
Xagga telefoonka, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashay, soo dhowow.
Aan kusoo dhawaaday Sacaada. Magacayga waxaa la dhahaa Sacaado Jaamac.
Waa tahay.
Waan wala salaamadiya makaba.
Haye, makaa qaadna walaashay.
Waxa markaas waxaan salaamaya madaxweynahayga ugu horeeya iyo hooyadiisa.
Haye.
Familigeyga dhammaan wada salaamayaan, gaar ahaan meel kastay joogaan. Ardayda iskoolka ila dhigato waan salaamaya.
Haye.
Naabtida Faadimo Buux waan salaamaya, Gida waan salaamaya, Amina waan salaamaya. Yaawno.
Waan ku maqlanaa, ku maqlanaa, ka soco.
Ay, Nimco Yuusuf Khayrna waan salaamaya, oo dhakhtarka shaqeeya.
Haye.
Idinkana waan wada salaamaya idaacadda dhan yaawno.
Waan kaa qaadnaa, waana mahadsan tahay. Haye, maka kasii soco.
Waa tahay. Muxiidiin Faysal Yuusuf oo jooga dalka Etoobiya ayaa waxa uu salaamaya wiilkaasi waalidadiisa oo ku nool dalka Jabuuti aan idhaahde, walaalihii sida Mahdi Faysal Yuusuf, Sacaado Faysal Yuusuf, Hawo Faysal Yuusuf, saaxiibadihii saaxiibadahi oo kale ah buu yidhi asxaabteedan idhaahde Yunis Cadaawe, Cabdirasaaq Axmed iyo Sharmaake. Ugu dambeyn qaraabadeyda iyo jaarkayga xaafadda lixaad buu yidhi ee magaala madaxda, dhammaantood salaan iga gaarsii wili. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal.
Haa walaal.
Waa Faadmo Cismaan.
Barnaamijka ku jirta walaal. Hay Faadma,
Waxaan ka soo leecaska.
Waa tahay walaal, soo dhowo.
Waxaan salaamayaa labada waalid, walaalahay dhammaantood.
Waa tahay.
Awlaadayda, jaarkayga dhammaantood.
Haye.
Iba Cabdilaahi, Cashe Daxandax, Sacaado Yiriir, Nimca Xuseen iyo ciyaalkayga, Cabdi.
Haye. Waa tahay.
Nimca Daahir.
Haye.
Banuuno.
Haye una.
Hibo. Waxaan salaamayaa Kaltuun Awsiye. Waxaan salaamayaa Awsiye, Nimca Cabdilaahi.
Waa tahay.
Inanteeda yar, Hibo Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa habaryartay, dubrayaashay, inaabtiyaashay. Waxaan salaamayaa Nimca Suleymaan Zaxood.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa hooyo Duble Ibraahim. Walaal islaamka o dhan baan salaamayaa.
Waa tahay.
Ininkana waa aad baan idin salaamaya walahay.
Haye.
Waa khayr, khayr baan iga tegay walaasha.
Sidoo kale macaanteyda, habeen wacan. Haye.
Aan kasii socon uun, Maxamed Cali Yuusuf weeyaan. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi ciidanka Jabuuti meel kasta ay joogaanba. Si gaaran iyaga u salaamayaa buu yidhi. Waxaan ku xujisiinayaa labadeyda waalid oo kale ah Cali Yuusuf iyo Faadimo Daahir buu yidhi, iyo dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaanba waan salaamayaa buu yidhi.
Saaxiib, hooyo Deeqa Maxamed Axmed waxa ay hambalyo caroos u direysaa lamaanaha kale ah Rida Adel Out iyo Khadiija Maxamed Cilmi oo meherkoodu ka dhacay hoteelka Kempinski. Sidoo kale hooyo Deeqa Maxamed Axmed waxay hambalyo gaarsiineysaa lamaanaha, qoysaska labadaasi lamaane ee meherkoodu ka dhacay hoteelka Sheraton. Hambalyo, hambalyo ayaan ka leenahay lamaanahaasi. Alo. Asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga una?
Magacayga waxaa Khadiir, oo ku magac dheer Khadiir Zuma.
Hay Zuma, soo dhow walaal.
Wallahi dee waxaan ku salaamaya horta hooyadii macaan Faaduma iyo Diirane.
Haye.
Waxaan ku daba heshiinayaa aabbahay Axmed Xuseen. Waxaan ku daba heshiinayaa Magromer Amine Ile.
Haye walaal.
Waxaan ku daba heshiinayaa Muciidey Faadmo Geedi. Waxaan ku daba heshiinayaa Abtigey Xasan. Waxaan salaamayaa asxaabta gaardeyga anoo iloobi kareen Baahe, Ilaale, Maxamed Cawleed, Sakariye, rag badan oo wallahi dee Nimcaan Cabdiwaaliye, Digdig, Abdeeq, Xamse Xaaji, wallahi kaarteyga oo dhan de anoo iloobi karayn teetuwa waan kasoo hadlayana. Waxaan salaamaya oo kale wallahi madaxweynaheena dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele, wii oo quatre mandat waa leenahay, iyo marwadiisa Marwa Maxamuud Maxamuud Xayd. Wallahi anoo waa wada salaamaya gouvernement oo dhan.
Waa tahay.
Iyo anoo salaamaya iskoolka ka dhigta liiga, professorka liigana salaamaya Cabdi Jaamac. Waxaan salaamaya oo kale wallahi macalimiinteeda, Anoo iloobi karin Muse Mukhtaar oo igu dheer.
asxaabtii.
Iyo waxaan ku salaamayaa adiga wallahi nuno iyo inanta kudhidee af Soomaaligeena si fiican u baratay.
Haye, waad mahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad iyaad mahadsan tahay walaal. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii heesaha. Heeska labaad een jeclahay in aan idin soo xulo waxa ay tahay fanaanadii Aamina Jaamacay. Daawasho.
Muxuu yidhi?
Miyaan hamiya dharaartii
Miyaan kaa hari karayaa? Amina Jaamac, Amina Jaamaca heesteediiba heed afkaaga caano qabooban ka odhan lahan. Allelehe wuxuu ahaa hees wanaagsan buu ahaa oo lana dhuuxi karaya ayuu ahaa. Markay sidaa u arkaysa heesta si aad iyo aad ii cajibisay, daawadayaashana inay cajiib gelisa ayaan ka filan.
Kolley heesaha markaan xulinayna heeskaa tidhi waa heeskayga loogu daayay waa Aamina. Ka soco saaxiib xagga dhambaalada.
Xagga dhambaalada oo hambali caroos baa gacanteeda ku jirta, waa Faadimo Axmed iyo Xasan Nuur. Lamaanaha waxaana diraya waa Cabdi weeyaan. Wuxuu yidhi lamaanaha dhowaan aroos galay waxaan u rajeynayaa buu yidhi wax kheyr qabo oo u fara badan, inuu eebba ubad kheyr qabo oo kala siiyo buu yidhi ayaan u rajeynayaa buu yidhi walaalkaasi.
Waa tahay saaxiib. Cawaale Cabdi Muuse ayaan gacanta ku hayaa. Waxaa wiilkaasi galaa xaafadda City Sharaf. Waxaan salaamayaa buu yidhi waalidadeeda qaaliga sida hooyo Xabiiba Maxamed Xirsi iyo aaba Cabdi Muuse. Waxaan kulaan salaamayaa buu yidhi wiilkaasi oorideeda qaaliga Farduusa Daahir Miigani, wiilkayga Cabdiraxmaan Cawaale, iyo sidoo kale waxaan salaamaya weli walaalahayn xagga inamada Zakariya, Guuleed, Yaasiin, Suleymaan iyo Yacquub. Gabdhaha walaalahayna waxaan salaamaya buu yidhi Aragsan, Hodan. Habaryaraha ayaan salaamaya buu yidhi Muumina Luula iyo ilmaaderaday. Ugu dambeyn waxa uu salaamaya wiilkaasi walaashay buu yidhi gabadha walaashay Aragsan iyo caruurteeda Bayaan, Ishaad iyo Sheema ayaan salaamaya buu yidhi. Caruurtaasi iyo eheladeyda dhammaantood meel kasta ay joogaan salaan iyaga guddooma ayaan leeyahay buu yidhi.
Aan kasii soconaun, waa Siciid Idris weeyaan. Waxaan halkan si gaara u salaamayaa buu yidhi labadeeda waalid oo kale ah Idris Yuusuf iyo Mako buu yidhi. Waxaan ku xujisiinayaa walaalahay oo kale ah Faadimo, Raxmo buu yidhi, Muna iyo Ifraax buu yidhi. Waxaan kusii xijisiinayaa adeerkay buu yidhi oo dhowaan Holland tegey ayaan isagana si gaara u salaamayaa buu yidhi. Asxaabtay dhammaantood baanu soo koobi karin, salaan gaaraan u dirayaa buu yidhi, iyo intii magacayga muuqaalka garanayso dhanba Waan salaamayaa buu yidhi walaalkaas, anaguna kula salaamanaa waan kalanahay.
Fuduun Xirsi Cali oo waxbarasho joogta dalka Canada, waxaan salaamayaa bay tidhi labadeeda waalid, hooyo Aamino iyo aabo Xirsi Cali, walaalahay ayaan salaamaya Zaynab Fure, Aadan Fure, Wehib Fure, Amal Fure. Fuduun waxaa kaloon salaamaya bay tidhi habareeraha iyo ilmaabtiyaasha ayaan salaamaya bay tidhi, gaar ahaana Canab Maxamed Cali oo dhawaanta ku aroos gashay bay tiri magaala madaxda Jabuuti, oon hambalyo kale habay tiri. Ugu dambeyn waxaan salaamaya bay tiri asxaabteeda iyo eheladeeda dhammaantood ayaan salaamaya bay tiri gabadhaas. Haye.
Xasan Cumar ayaa la idhahdaa buu yidhi, waxaan galaa Belbele buu yidhi. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa oorideeda oo la yidhaahdo Muna Cabdi buu yidhi, caruurteeda buu yidhi Xasan, caruurteeda buu yidhi Mahdi Maxamed Cali buu yidhi iyo Nuuriya Yasmiin ayaan salaamayaa buu yidhi, anoona iloobin waalidi labadeeda waalid buu yidhi. Ugu dambeynna cidda magacayga muuqaalkay garanayso dhanba si gaaran u salaamayaa buu yidhi, anaguna kula salaamanaa baan ka leenahay walaalkaas.
Sucaad Fuuzi Cali ayaa iyadan gabadhaasi Sucaad inay dhahday Fuuzi Cali oo joogta dalka Masar. Alo, alo.
Alo.
Alo, oui.
Walaalkay, kusoo dhawo, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa, barnaamijka salaamaha toos ugu jirta.
Walaashay, magacayga waxaa la Muxyidiin, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Cali Sabiix baan kasoo hadlaya.
Haye Muxyidiin, kusoo dhawo barnaamijka, ayaa salaamaysaa?
Waan kusoo dhawaanaa barnaamijkan. Waxa ii soo kiciyey inaan uga soo qayb galo igu kalifay walaashay. Waxaan doonayaa qof quraata ugu qaaliya un bas inaan xagan ka salaamo, aan igu soo daynin.
Way tahay, waana ku maqlinaa, ka soco.
Waxaan salaamayaa gabadh Asmaa Cali Tawaaliya la yidhaahdo, haddii ay maqlayso ama haddii ay ka dhegeysanayso barnaamijka si toosa, gabadha waxaan u dirayaa salaam qaaliya oo kashkiga laabta kasoo go'day.
Way tahay.
Okay, salaamtayda.
Kolley bay ku maqlaysaa.
Lagu aad quruxda badan waan salaamayaa.
Haye walaalka, aad mahadsan tahay.
Ha kusii socdo un xaggii salaanta. Sucaad Fuuzi Cali oo joogta dalka Masar waxa ay hambalyo caroos gabadhaasi hawada u marinaysa lamaanaha kale ah Khaalid Radwaan iyo caroosada Ilhaan Fure oo meherkoogu ka dhacay magaala madaxda Jabuuti. Qoysaska reer Fuuzi Cali iyo reer Fure Daahir ayaa hambalyeynaya carooskani, waxayna u rajeynayaan kii arooskaasi inuu noqdo kii lagu nastay ee lagu nagaado, ubad kheyr qaban oo eeba kala siiyo. Aamiin ayaan u rajeynaynaa lamaanahaasi.
Madiina Maxamed baa la dhahaa bay tiri. Waxaan halkan si gaar uga salaamayaa labadeyda waalid. Waxaan ku sii xijisiinayaa bay tiri caruurteyda, xaajigeyga iyo bay tiri asxaabta dhammaantoodba meel kastay joogaan, ahelkayga iyo qaraabageygana si gaaran iyagana u salaamayaa bay tiri, iyo intii magacayga muuqaalkay garanaysoo dhanba oo aan salaamayaa bay tiri.
Alo, alo.
Waan ku maqlayaa.
Waan ku maqlaya walaal, magacaaga?
Una magacayga Safa la idhahdaa.
Safa, barnaamijkaad ku jirta, ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa, horta waxaan galaa xaafadda Belbela ee Vietnamta.
Haye. Haye.
Waxaan salaamayaa hooyaday Faadime Aadan, aabahay Cabdi Darir.
Waa tahay.
Habarartay Hargeysa joogtaa, habarartay Itoobiya joogtaa, walaalka Faransiiska joogaa, walaalka Faysal Barkhadle, Amaal iyo Cawo.
Haye.
Iyo waxaan kula salaamayaa iyo barnaamijka daadiinaya salaamaha.
Waa tahay walaal.
Iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Waa tahay walaal.
Iyo ooridiisa dhammaan huna ina dhibayso.
Haye walaal. Alo, alo. Aad iyo aad ayaan uga xumay gabdhahaas inuu khadku inoo kala go. Daawadayaal, waxaan jeclahay in iminkii haddan soo qabto oo hees ay si wada jir inoogu laqeynayaan fanaaniinta kale ah Mustafa Abees, Allah u naxariistay, iyo fanaanadii Rooda Axmed. Daawasho wacanaya.
Ugaasooy markuu ayda miranaayo, agarkiisa naaxiyo hadduu aaranku iswaayo. Geeluba ugaasooy markuu ayda miranaayo, Gartiisa naaxiyo hadduu aadanku iswaayo. Isaguba makala aamuse waysku ololaaye. Isaguba makala aamuse waysku ololaaye. Aniguna ayaamaha kumaan arag umakana darada asqoobi maana hooyo mana aamusnaade. Aniguna ayaamaha kumaan arag umakana darada asqoobi maana hooyo mana aamusnaade. Laftusoyl waad quruxey araggaaga may jaban jaban jaban. Naftusoyl waad quruxey araggaaga may jaban jaban jaban. Ayaankiniga ma tagine alla maysku keensimay eebba maysku keensimay. Ayaankiniga ma tagine alla maysku keensimay eebba maysku keensimay.
Allelehe, allelehe, codkaasi ayaa kale waxaa inoogu heysaan indhahada heeskaasi saacaday. Waxaa iga xaday in aan heeskaasi macno ka bixiyo. Telefon ayaa ku jira inaloo sheegaya, balse heeskaasi. Alo, alo, waa ku maqlayaa walaal, magacaaga? Waa ku maqlayaa, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaaga walaal?
Magacaygu waa Aadan Maxamed Qayaad.
Waa tahay.
Oo Qaahiro jooga.
Waa tahay walaal.
Marka waxaa xasan ka salaamayaa, waan jeclahay inaan salaamo labadii waalid oo adduunka u jecel yahay.
Waa tahay.
Xaaji Axmed Qayaad Sama.
Haye.
Iyo Sheekh.
Waa tahay.
Walaalahay dhammaan anoo kala qaanqaadinaya salaamaya.
Haye.
Afkayaasha iyo adeerada Jibi iyo saaxiibkayga qaaliga Maxfuud Faale Xadmuud oo misal jacsan.
Haye.
Iyo dhammaan asxaabta Qaahira meesha laga salaamayaa, Bishaar u horeeyo.
Haye.
Iyo Raxmaan Geedi, asxaabtayda waxaan isla caweynoo dhan.
Haye.
Iyo gaar ahaan regional xaafadaheedii. Xaafadaha ugu jecel yahay Jabuuti.
Waa tahay walaal.
Iyo madaxweynaha dalka anigu Ibrahim iyo weligiisa xalaasha leh khadra ka mid tahay.
Haye.
Dhammaan Jabuuti waan salaamayaa.
Waa tahay walaal.
Idiguna waan salaamayaa dee.
Waan kaa qaadnay walaalkii macaani. Waa tahay, wiilkaasi meel dheer ayuu nagala soo hadlayay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Heeskii aan jeclaa inaan sheego fanaaniinta sida wadajirka inoogu luqeynayay heeskaasi waxay ahayn fanaankii Mustafa Abees iyo Rooda Axmed. Haddii aan kusii soconno uun xaggii dhambaalada, Mustaqbal Cali Geli oo jooga xagga iyo qurbaha waxa uu salaamayaa marka koowaad wiilkaasi hooyo Ubax Rooble iyo wuxuu yidhi aabahay, walaalahay ayaan salaamayaa buu yidhi, sida Faaduma Cali Geele, Dahabo Cali Geele, Daahir Cali Geele, Elyaas Cali Geele. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi wiilkaasi xaaskayga Deeqa Abadiid Weliye iyo gabadhayda Balqiis ayaan salaamayaa buu yidhi. Hayeysa.
Aan kasii socono un Daahir Cali Yunis weyaan. Waxaan salaamayaa buu yidhi hooyaday macaan Khadra ayaana si gaar u salaamayaa buu yidhi. Waxaan ku xujisiinayaa walaalahay Maxamed Cali Yunis buu yidhi, Faalmo Cali Yunis, Mako Cali Yunis buu yidhi. Telefoon baan qaadanayna Mako. Alo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaalkay, kusoo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Uno Kulmiye Maxamed Gedi baa la yidhahdaa.
Kulmiye.
Haa, waxaan galaa Jimal baan galaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa oo dhan baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimka oo dhan baan salaamayaa meel kastay joogaan.
Haye.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Gelle, iyo marwadiisa qaaliga Marwo Kabaga Maxamed Xayd.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday, aabahay. Asxaabtayda salaamayaa, ugu horeeyo ina saaxiibka Faransiiska ka yimid maalin dhaweyd.
Haye.
Cabdalle Xasan Aadan Faarax baa salaamayaa.
Haye.
Iyo waashii oo la fadhiyo Cabdul Xasan Aadan Faarax baa dhammaan iyo kii faamigooda oo dhan baan salaamaya. Adna waan ku salaamaya.
Taa waan kaa qaaday walaalkay.
Ayo.
Waana ku mahadsan tahay. Ha kasii soconuun dhanka waraaqadaha oo Daahir Cali Yunis warqadiisaan waday. Waxaan salaamayaa buu yidhi hooyaday macaan Khadra, walaalahay buu yidhi Maxamed Cali Yunis, Mako Cali Yunis, Sacaado buu yidhi, Makiyo Sacaadana si gaaran u salaamayaa buu yidhi garalahaada. Ehelkayga qaraabadeedna meel kastay joogaanba salaan gaaran iyaga hawada u marinayaa buu yidhi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda muslimka meel kastay joogaanba si gaaran u salaamayaa buu yidhi garalaada.
Waa tahay saaxiib. Alo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay, soo dhawow, magacaaga?
Kaafiya Daahir Buux baa la yidhahdaa.
Kaafiya, halkeed joogtaa?
Waxaan ka soo hadlayaa jikada.
Haye, yaad salaamaysaa?
Anoo Walaalayaashayda salaamaya.
Yaad salaamaysaa? Waa tahay, waan ku maqlayaa.
Iyo walaalahaana salaamaya. Iyo adaa ku jecel.
Waa tahay, waan ka xumay gabadhaas yar. Farduusa Xasan Samatar waxa ay hambalyo aroos u diraysaa gabadhaasi lamaanaha kale ah Shukri Muuse iyo Negeye Faarax oo meherkoogu ka dhacay bay tiri hotelka Sheraton. Dhammaan qoysaska lamaanaha ayaa hambalyeynaya carooskaasi, waxayna eebbe uga baryayaan in gurigu uu ka yeela eebe guri farxad badan, ubad khayr qaban oo eebe kala siiyo. Aamiin ayaan anaguna u rajeynaynaa.
Ama hambalyo caroos baa gacanteeda ku jirta, waa Axmed Faarax. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa buu yidhi lamaanaha oo kale ah oo Asma Cabdi buu yidhi iyo Buux Cali, dhowaan magaala madaxda ku aroos gala buu yidhi. Lamaanaha waxaan u rajeynayaa inuu eeba wax ubad kheyr qabo oo kala siiyo ayaan u rajeynayaa buu yidhi. Anaguna wax kheyr qabo fara badan ayaan u rajeynaynaa lamaanahaasaan ka leenahay.
Muna Cali waxay hambalyo dhalasho gabadhaas u diraysaa xagga telefoonka sax.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalkay, kusoo dhawo, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Waxaa ka soo hadlayaa Kartikaas.
Haye, magac?
Magacayga waxaa la yidhahaa Yaasiin Xuseen Afrax.
Haye, ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dee walaalahaygii oo asxaabteediiyo asxaab hooyada deqa joogta Xaawa Xuseen Afrax baa la yidhahaa.
Haye.
Walaalka waxaa la yidhahaa Cabdi Xuseen Afrax baa la yidhahaa.
Haye.
Axmed Xuseen ay Farax oo Dikhil jooga. Maxamed Xuseen ay Farax oo Jibuuti jooga.
Haye.
Khadiija Xuseen ay Farax Dikhil joogta. Waxaa kale waxa weeyaan aabeed Xuseen ay Farax Cabdo oo jooga Ethiopia.
Haye.
Waxaa kale salaamaya dee asxaabteedii ba salaamaya.
Haye.
Cali Cabdiqaadir Burhaan Ingala jooga.
Haye.
Cali Cabdiqaadir Maxamed waxaa jooga Ingala. Amiin Xamad wuxuu joogaa Ingala.
Haye.
Waxaa kala salaamaya dee asxaabteedii igu soo joogtaan oo dhan oo idaacadda salaamaya. Assalaamu calaykum bakuleeya walaash.
Calaykum asalaam walaalkay, waana ku mahadsantahay saa qurxan uga qayb qaadatay.
Waxaa dhambaal salaan iyaduna gacanta igu jirta waa Salma Sulcayn bay tiri. Waxa aan salaamayaa bay tiri waa hooyaday. Waxaan salaamayaa bay tiri gabadhaasi hooyaday Fawziya Axmed Xuseen. Sidoo kale waxaan salaamayaa bay tiri walaalahay sida Susan Sagal, Cabdisamed iyo dhammaan asxaabteeda meel kasta ay joogaan. Gabadhaas intaas ayay salaanteedii kusoo koobtay. Balse salaantii hore aan ka socdo, Muna Cali waxa aan hambalyo caroos u diraysa, waxa hambalyo dhalashaan idhaahda ay u diraysaa waa saaxiibaday bay tiri Ilhaan Faarax. Gabadhaasi waxa ay gabadh ugu dhalatay bay tiri dhakhtarka Daral Xanaan. Gabadhaasi yar oo lagu magac daray Sumaya. Soo barbar ayaan leenahay gabadhaasi yar noqonahe baan idhahdaade.
Tii dalkayga, dadkayga iyo diinteeda anfacday inuu Eebba ka dhigo.
Amiin. Ka soco saaxiib.
Aan kasii soconayn. Sahal Saciid ba la idhaahdaa buu yidhi walaalkaasi. Waxaan salaamayaa, telefoon ma qaadanayna. Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, kusoo dhow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga waa Carab Xasan Rooble.
Haye.
Waxaan kasoo hadlay magaalada Boorame, gobolka Awdal.
Boorame, haye, kusoo dhow barnaamijka.
Waa halkii maxaa lagu aasaasay Xidigaha Geeska. Nimcaan Hilaac iyo
Haye.
Mursal iyo halkan qorne.
Haye.
Nimaadkina maxaa gaas aadan ula dhacay.
Waa nagu salaam anaguna ya.
Insha Allah soo qadar markaa waan leenahay ama Mursal ama maxaa ama Nimcaan ama soo jitaan.
Mursal iyo Nimco baa tiri.
Nimcaan.
Nimcaan, Nimcaan oo mina.
Haye.
Markaa maxaa leeyahay barnaamijka markaa masaaqo waxay dhaheen Nimcaan ama maxaa leeyahay Mursal noo soo jiidaya.
Okay walaal, iyo kalood salaamaysaa walaalkay, waan isku dayanaa.
Waxaan salaamayaa dad aada u fara badan oo ay kamid yihiin maxaa la leeyahay Cabdullaahi iyo Axmed iyo Cawaali iyo Sadiiq iyo ree Cabdullaahi Ibrahim dad baan salaamaya.
Waa tahay, barnaamijka ma daawataa walaal?
Barnaamijka si fiican baan u daawadaa, inta aad baan u daawadaa.
Dee Nimcaan uu maraay maad arkin?
Haa, waa tahay, haddana waa ka jirnaa wada mari qaarkood ma yimaadaba.
Kolley fanaankaas ayaad aada u xiisaysaa baan umalaynanaa, waan dib baan usoo qaadan doonaa walaal, waad mahadsan tahay. Hay walaal macani, hay ka soco salaanta.
Aan kasii socno dhanka salaanta. Sahal Saciid weeyaan. Waxaan salaamayaa buu yidhi labadeeda waalid oo kala ah Muna iyo Saciid Cali buu yidhi. Waxaan ku xijisiinayaa walaalahay, waxaan kusii xijisiinayaa buu yidhi ehelkii iyo qaraabadeyda, asxaabtay buu yidhi dhammaantood kuwa kubadda cagtan isla ciyaarna buu yidhi, siduu soo sheegay walaalkeen, iyo ugu dambeyn ummadda muslimka.
Heeska aan soo qaban doono waxa uu yahay fanaanadii Amina Faarax ee daawasho wacan.
Lahayd makoy hayahan kasii socono oo dhanka dhambaalada.
Sacaada Cawaale oo waxa ay hambalyo dhalasho u direysaa saaxiibadeed Nimco Suge iyo seygeyga oo gabadh ugu dhalatay magaala madaxdeeda. Gabadhaasi yar oo lagu magac diray Ilhaan, soo barbar ayaan leenahay habo gabadhaasi yar.
Ana waraaqad kale gacanteeda ku jirta hadeed waa gabagabeedan ka fila makoy. Waa Amine Aadan Faarax weeyaan. Waxaan halkan ka salaamayaa bay tiri madaxweynaha dalkeena mudane Ismaaciil Cumar. Anaguna kula salaamanaa baan ka leenahay Amina.
Dhambaal aada u gaaban ayaa gacanteeda ku jirta. Gabagabadii barnaamijkeena waa aniga iyo Sacaado oo caawa si wada jira barnaamijka idinku daadihinaysay saaxiibaday. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan daawadayaal, Waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan iyo kulanti kale oo barnaamijkeena Nuxulka Toddobaadka iyo Salaamaha. Intaan Salaasada dambe aan kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa niyo sacaada habeen wacan oo wanaagsan iyo heeska aan hawada ku kala tegi doono waxau noqon doonaa fanaanadii Ikraan Cawaale ee daawasho wacan.
Habeenkani wacnaado.
Soo xigsaday. Waxaan ku xusheeyey cawalayda dumar laga soo xigsaday, laga soo xigsaday. Waxishoodkayo isxilqaamka ifka xuuracay waxishaabtahay waxishaab. Adiga adiga hawene xige, adiga adiga hawene xige.